Laba nin oo shacab ah oo kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo ayaa goordhow lagu toogtay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana mid ka mid ah uu yahay dhaawac aada u culus, waxaana la geeyay sida la sheegayo isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Labada nin ee la toogtay ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cali Xeero iyo Cawil Maxamed Jaamac, waxaana la werinayaa in ciidamada maamulka Somaliland ay toogashadooda ay ka dambeeyeen raggaana dhalinyarada ee ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Lama cadeynin sababta ka dambeysa oo raggaani loo toogtay, sidoo kalena ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay dhinaca maamulka Somaliland iyo kan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dadka ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa werinaya inay arkayaan labadaasi nin oo halkaasi ay ku tooganayaan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhaawacooda loola cararay isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax warar oo kasoo baxay dhinaca maamulka SSC Khaatumo oo la xiriira dilkaasi aan fariirka leh ee loogu geystay wiilashaasi dhalinyarada ah gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxayna imaaneysaa toogashadani ayadoo waayadii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay kasoo hagaagaysay shaqaaqooyin kasoo taagnaa waayadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi u dhexeeyey dadka deegaanka ee ku sugan Ceergaabo iyo ciidamada maamulka Somaliland. Waxayna dhowr mar ciidamada maamulka Somaliland ay xireen dad shacab ah, halka sidoo kalena ay dileen dad badan oo shacaba oo rasaas ay ku fureen gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxay qarka u fuushay in ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo ay isku dhex dagaalaan sabab la xiriirta inay dhinacyadu isku dhici kareen. Ha yeeshee odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanada ayaa ka faa'iidaystay arrintaas, waxaana xal waara laga gaaray xiisad colaadeed oo waayadii lasoo dhaafay ka taagneyd gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dadka ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa iminka sheegaya inay ka cabsi qabaan in mar kale ay soo cusboonaato colaad u dhexeysa maamulada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, taasi oo ka dhalan karta dadkaasi shacabka ah ee lagu toogtay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasoo iminka lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Badanaa dadka shacabka ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay maamulka Somaliland kala kulmaan dilal aan fariir leh, kadib markii ee la weriyo in ciidamada maamulka Somaliland ay rasaas ay ku furaan, taasoo keenta in dadkaasi shacabka ahi qaarkood ay halkaasi ku dhintaan, halka kuwa kalena dhaawacyo culus ay dhulyaal la naqdaan, taasoo ugu dambeyntiina keenta in halkaasi ay ka dhashaan banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo guud ahaanba maamulka Somaliland. Kol horeeto madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kasoo hor muuqday ayaa sheegay in dadka ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay kasoo horjeedaan doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaanada maamulka Somaliland, waxayna arrintaasi keentay in ciidamada maamulka Somaliland xilliyada habeenkii ah ay dil toogasha oo bareer ay ka geystaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Ha yeeshee waxaa ka heshiiyey arrintaasi odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.